الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonnahay, waxay maalmo un inaga xigaan bishii Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo nabada Allahayna gaadhsiiyo, cibaadadeeda, soonkeeda iyo salaadeeda iyo qiyaamkeeda iyo sadaqaadkeedabana Allahayna karsiiyo. Bisha soom haddii marka sidaas tahay waa lagama maarmaan. Waxay leedahay arkaan, waxay leedahay waajibaad, waxay leedahay mubtilaad, waxay leedahay makruuhaad, waxay leedahay sunan. In laga hadlo dadku ogaadaan waa lagama maarmaan. Walidaalika fii hadihi alkhudba ayaa waxaan ku khasisaynaa inaan axkaam keliya aan sheegno in sha Allahu tacaala, way bannaan tahay iyo ma bannaana, ee annagoo insha Allahu tacala isku dayayna inaan intaa uga kaaftoonno. Maxaa jira, ma banbixi karno adilada tirada badaneed wada ogtihiin. Soomku awalan khasaa'ista ummaddeenna ku goonida ah ma aha, ummadihii horena waa inala qabeen. Allah wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Faa'iidada soonka ugu weynna waxa weeye in Alla laga boqo subxaanahu wa tacaala. Haddii soomka qof muslima uu yidhaahdo waan arkay, meel uun waddamada islaamka ka midana uu ka arkay, oo qofkaas isagaa qof aan la durin shahaadadiisa uu yahay, waa lagu soomayaa in sha Allahu tacaala. Kadaalika waddamada muslimiinta mid ka mida hadduu isna iclaamiyo oo aragtidiisii la sheego, waa lagu soomayaa in sha Allahu tacaala. Laakiin waxa la yidhaahdo taqwiimka iyo kalendarka warqadaha aad aragteen, iyaga lagu soomi maayo. Kalendarka guryaha inoo yaalla, maalin hebel bay bishaasi dhammaan, tanna maalin hebel bay dhammaan, isagu ma aha wax lagu soomo. Maxaa jira, rasuulka wuxuu yihi sal alla alay slam: soomuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Ku sooma aragtida soonka bisha, kuna afura aragtida bisha ku afura. Ayib, walidaalika hadduu qof intoo kale ka safro meel kale aado, Africa ama Africa oo maalin aan kala horrayno uu qof kale ka yimaado, oo ay caddaato 28 maalmood keliya inaad soontay, waxaad ogaanaysaa in maalin kugu dhiman tahay. Maxaa jira, bishu 29-na way noqotaa, 30-na way noqotaa, laakiin suuragal ma aha inay noqoto 28. Haweenayda xaa'idada ah haddii uu ka dhammaado dhiiggeeda xaydku fajarka intuusan weli dilaacin ka hor, oy u diyaargarowday niyooto, way soomi kartaa iyadoon weli qabaysanin. Qabayska dib way u dhigi kartaa, laakiin niyadii soonka intay la timaado oy suxuurato bay soonka bilaabanaysaa, qabayskana dib bay u dhigan kartaa. Haddii laakiin ay dareento haweenaydu gabalka oo sii dhacaya, weli qoraxdu ayna dhicin, calaamaadkii dhiiggeedu inuu ku yimid bay dareentay, laakiin wax ka yimaada ma aynan arkin ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, soomkeedu saxiix buu u yahay. Maxaa jira, calaamaadkaasi waxba laga soo qaadi maayo ilaa wax dhab a la arko. Haddii ay mustaxaadadu gabadhu, mustaxaadadu waa dumarka dhabar furanku ay ku dhaceen ee cillad uun cillooyinka ka mid ay haysato, dhiiggeedu ka wareeray ama khalkhal uu ka galay, gabdhahaasi way soomayaan, way tukanayaan, ninkooda xalaal bay u yihiin, qur-aanka way akhrisanayaan, gabdhaha daahiraadka waxay sameeyaan oo kale bay samaynayaan, laakiin salaad walba way u weysaysanayaan. Haweenka dhalay ee waa suuragal inay soomaan iyagoon 40ba gaadhin. Maxaa jira, 40ku waa xadda ugu badan sida raajixa ah ee dhiigga dhalmadu uu gaadho, laakiin waxaa suuragala inuu 20 beri keliya ka socdaa suuragala. Hadduu ka socdo dhiiggiina ka dhammaado, inuu dhammaadayna la xaqiijiyo, ilaan waxyaabo lagu xaqiijiyaa jire, gabadhu way soomi kartaa haddii ay awooddo. Haddii ay rabtana way afuri kartaa, dee carruur bay ilmay haysataa, waa inoo imaan doontaa. Qofka sooman hadduu isbitaallada tago, dhiig waa laga qaadi karaa, ay dhiig baa laga qaadi karaa oo lagaa irbadii baa lagu suri karaa, waa lagaa qaadi karaa, wax dhibaato ah soonka uma laha. Ilaa keliya waxaa dhibaato u leh irbadaha loo siiyo qofka cunto ahaan, sida kuwa sokorta iyo kuwii la odhan jiray cusbada iyo kuwa iyago qofka cunto ahaan booskoodii loo geliyo, kuwaasi cuntay noqonayaan, waa lagu afurayaa. Ayib, qofku maalin Ramadaan ah wuu u afuri karaa liajli alcilaaj, dawo darteed. Dhakhaatiirtu hadday ku yidhahdeen dawadan qaado, ama lagu yidhahdo ilaa wa ilaa waa inaad hawshan qaadato, waad u afuri kartaa. Bimacnaa ma tihid qof dembiile ah, ma tihid. Habeen walba waa in la niyoodo.
Niyadaasi ma aha tii la aqrin jiray ee naweytu sooma qadin iyo ma aha, ee waa inama alacmaalu binniyaat. Niyadu waxaa weeyaan qalbiga wey. Marka habeen walba waa in la niyoodo. Marka niyada ma wax la dhihi oo gooni ah baa jira? Maya. Niyadu haddaad diyaartahay ood afurayso ood suxuurtii diyaarsanayso ood salaadii taraawiixda imaanayso ood ujeedo ood diyaarsan tahay, qofkaasi waa niyeysan. Niyadu waa un qalbiga weeyaan. Ayib. Haddii uu qofku maalin Ramadaana aad aragto isagoo wax cunaya, waa inaad ku inkirtood u diido oo tiraahdo soom baa lagu jiraa, xaaraan weeye in wax la cunaayo, jooji. Qofkii aad taqiino hebel ahaa ama aad qowma aqoonina, qofkii aadan wax cudurdaara u haynin ooda ku ogeyn, waa inaad u sheegto. Laakiin isaga iyo adigu waad kala duwantihiin. Isagu hadduu halmaan uu cunay, Rabbi baa quudiyey subxaanahu wa tacaala, dembina kuma jiro. Laakiin adiga arkayaay dembi baad ku jirtaa haddii aadan munkar kaa zuulinin. Ilan man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadi, falam yastadic fabiqalbi, fabilisaani, falam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Ayib. Dadka shaqooyinka adag haya, kambaniyada kuwa ka shaqeeya, kuwa imtixaanaadka iyo ku jira, kuwa yaawa xilliyada howlaha adag ku jiraayey, ee cudurdaar loo afura ma ah. Kambani baan ka shaqeeyaayo, baddaan ku jiraayo, intaan marayaayo, taraag baan saarna meel heblo, yani taraagga dhinac kale markaan ka wado way u bannaanaanaysaa. Hadduu musaafir yahay, state to state uu u socdo, waa musaafir, qofkaas wuu afuri karaa insha Allahu tacala, salaadahana wuu gaabsan karaa. Laakiin qofkaan ka hadlay waxaa weeye shaqo adag waxay rabtaba ha ahaatee darteed baan u afuray ma odhan kartid. Ayib. Dumarku bisha Ramadaan iyo xilliga xajka lagu jiraba way isticmaali karaan irbado iyo kiniin dhiigga joojiyo oo dib u dhiga. Waa haddii dhakhaatiirta lagala tashado, dhakhtarkuna caddeeyo inayna wax dhibaataa ayna arrintaasi u keensanayn. Qofka musaafirkaa si ahaantiisaba haddaad safar tahay, inaad soonto iyo inaad iska afurto, joyce baad labadaba u haysataa. Laakiin waxaa fadli badan baa la yidhahdaa in la afuro oo sunnada rasuulka la qaato sala Allahu calayh waali wasalam. Wasaa'isha lagu safrayo, ma baabuur baa lagu safrayaa, ma diyaarad baa lagu safrayaa, mise waagii hore la lugeyn jiray iyo maaragtay lagu safri jiray, la kala qaadi maayo. Safar waa safar. Marba haddaad axkaamtii aad safartana, axkaamtii safarka waad haysataa, waana afuri kartaa, salaadana waad gaabin kartaa. Ayib. Qofka laakiin waxaa la yidhaha hadduu og yahay inuu hadduu afuro uu qaduhu dhibi doono oo aydan ama qadaynayn ama ay dhib kugu noqon doonto, waxaa u fiican oo u khayrba inaad soonto oo dadka aad la socoto. Musaafirku adoo afuran haddii aad oo safarna ku jira aad magaalo soo marto, yani laguma oran karo waxba ha cunin, maxaa jira sabab sharciya baa adigu u afurtay. Dumarka uurka leh iyo dumarka ee ilmaha nuujiya, masaladu waa masale khilaaf aada u dheer ku jiro. Inta ugu gaaban haddaan ka soo qaadnana, dumarkaasi way afuri karaan, waana inay qadeeyaan. Qado keliya lagu leeyahay, raashinna ku dari mahayaan cala alqowli araajix. Haddii maalin Ramadaan uu ninku xaaskiisa u tago, oy Ramadaan isagoo oo soomana uu u tago, qofkaas isagii horta marka koobaad dembi buu ku dhacay, Ilaahay subxaana wa tacala ha looga toobad keeno. Marka labaad maalintiina qadaheedii waa lagaa rabaa. Marka saddexaad kafaara oo weyn baa lagaa rabaa. Kafaaradana cala tartiib baa la yidhaahdaa. Number one waa in addoon la xoreeyo, dabcan lama hayo. Waa in 2 bilood oo mutataabic oo israacsan la soomo, way adag tahay dabcan iyaduna. Ta saddexaadna waa in 60 miskiin la quudiyo. Marka qofkii hadduu qofku 2 maalmood oo kala duwan reerkiisa u tago, laba kafaaro oo kala duwan baa lagu leeyahay. Haddaad shan kala duwan u tagto, shan kafaaro oo kala duwan ayaa lagu leeyahay. Qofka jaahilka ah baa laga hadlayo oon garanayn, ma suuragal baa in masaladan jaahil laga noqdo? Waa suuragal, culimmadu way isku qabteen. Qaar waxay leeyihiin masale jahli suuragal ah ma aha, waxaa u fiican inuu kafaaradii uu la yimaado ayaa u wanaagsan. Ayib. Laakiin xaaska haddii la qasbay oo qasab lagu sameeyey, qasabkuna wuxuu leeyahay xad buu leeyahay, maa hadal keliya in laysku qabso. Haddii qofka intii qasab wax looga qaaday, markaa iyadu kafaarana dhibaato iyada dusheeda ma aha, waxeedii xoog baa marka qofkaas qof looga qaaday baa soonkeediina waa u jiraa. Ayib. Mindaarka macidada waxaa weeye waxyaabahan caloosha lagu soo baaro oo qofka la geliyo. Waxyaabaha hadday dhacdo adoo Ramadaana in caloosha lagaa geliyo, si ahaantiisa muftir uma aha oo maadan ku afurteen, laakiin laazim atibadu waxay dhahan waxaa la socda waxyaaba duhni ah oo qoyaan ah oo sawaa'ila baa lagu daraa, kareemaad iyo waxyaaba qooya meeshii si loo geliyo ruuxa baa lagu daraa. Sidaas daraaddeed qofku kaasuu ku afuraya. Dadka khasiilka keliyaha laga dhaqo iyagana Waxaa lagu dara waa ikhraaju dam, dhiiggii oo lasoo saaray, kadibna la sifeeyo, kadibna qofka lagu celiyo dhiiggaa. Marka dawa lagula daraa, marka dawadaasaa iyadana keenaysa inuu qofku u afuro. Marka labada arrimoodba waa lagu afuraya. Ayib, qofku isagoo sooman ilkaha waa laga soo saari karaa, waa buuxsan karaa, waa loo nadiifin karaa, wax dhibaato ah male. Isagoo oo sooman dhagaha wax waa looga shubi karaa, goojooyinka indhaha waa looga shubi karaa haddii dhakhaatiirtu kuu sameeyaan, laakiin sanka maya. Sanku wuxuu u daloolaa afku u daloolaa. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, waa kii rasuulku sal alla alay slam. Qofku isagoo sooman haddii waxa la odhan jiray hunqaacadii ay soo ka timaado isagoo iska keenin, wax dhibaataa male, lakiin hadduu isagu iska hunqaaciyo soonku waa ka buraya. Istimnaa waxa weeyaan gacmaha oo biyaha la iskaga keeno. Waa tii aan dhowaan baraarujinaya ayuha shabaab aan lahaa dhalinyaro, gacmaha oo biyaha la iskaga keenaayay waa xaaraan, waa xaaraan, kitaabka Allahna xaaraan ku tahay. Ayib, midda labaadoo intaa raaci waxaa weeye haddii aad biyaha iskaga keenta gacanta, soonkiina waa kaa buray, waa inaad ogaato. Laakiin jimaac ma aha oo kafaaro ma ahee, soomkaasaa lagu leeyahay, dembina waad gashay. Haddii ay qofka madi ka timaado, almadyu walmaniyu baa kala duwan. Madyigu waa qoyaanka qofku markuu dareen uu qaado ka yimaada. Haddii qoyaanka ama reerkiisa ha taabto ama maarata si uga yimaadaba, haddii qoyaankaasi uu kaa yimaado soonku sida raajixa ku buri maayo. Laakiin manidii hadday timaado, intuu qofku reerkiisii mubaashare iyo ku sameeyey ay manidii timaado, marka iyadaa wuu ka burayaa soonkii. Hadduu ruuxu seexdo isagu hurdo uu ixtilaam wixii la odhan jiray jinaabo ay ka timaadana, rag iyo dumarba, iyadana soonku ka buri maayo. Qof kasta oo la yidhi soom baa lagu leeyahay, inaad mutaabic ka dhigto oo waxyaabaha qadaha israacraacisaayo waajib kuguma aha. Ayib, masalada ku saabsan qofka haddii uu afuro isaga oo qoraxdu weli ayna dhicin bisababin min alasbaab, baraf baa dhici kara, jawiga mugdi noqon kara, markaasaad moodday inuu gobolkii dhacay, waa iska afurtay, wax yar kadib baa artay qoraxdii oo weli soo jeeda, maalinkaas waa kaa buray. Maxaa jira? Waxaa caddaatay iyadoo Ramadaan ay tahay inaad wax cuntay ayaa yaa caddaatay. Ayib, dadka 24 saac gudahood, 24 saac gudahood wuxuun habeeniya waxyaabo maalina hela, dadkaas waxaa laga maarmaana wixii maalinana maalinteedii baa loola dhaqmayaa, habeenkana habeenkiisi, marka waa inay soomaan. Tusaale, haddii 21 saacadood ay maalin tahay, sida Yurub oo kale ka dhacday, statekeenna naftiisa ilaa 18 saacadood baan sanadkii hore oo kale aan soomanayn. Hadday dhacdo inaad saacado tiro badan aad sooman tahay, la dhihi maayo inta Maka laga soomo keliya baan soomaynaa oo 12 saac baa loo geyn, qoraxdu halkaa joogtana waa la iska cunayaa. Niman wadaaddo ah yaa waxay dadka afuriyaan stateka nagu dhegan ee Alaska oo kale, iyo casarkiibaa cuntada la iska cunaa baa la yidhi, oo maaragtay dadka laleeyahay iska cuno, makhaayaduhu soo buuxsamayaan. Waa arrin aad u cajab badan wey. Hadday dhacdo in wuxuun habeen uu jiro, ilaahum 2 saacadood noqdo, habeenka intaa unbaa habeena, inta kalena maalin weeye. You have to inaad soonto ood 12 aad soonto, 21-kaa saacadood aad qofku sooman yahay, lagama maarmaan wey. Laakiin haddiiba wax aan jirin dhowr intaas oo bilood baa wadamada qaar waxaa la yidhahdaa habeena ama maalin ah oo kala sooc lahayn, dadkaasi waxay u dhaqmayaan dadka iyaga ku dhegan magaalada, magaalo ahaan ugu soo dhegan, waddanka ugu dhegan oo habeen iyo maalin helabay la xugum noqonayaan. Waana xadiidkii rasuulku uga hadlay Masiixu Dajaal markuu yimaado, uu yidhi adduunka wuxuu joogi doonaa 40, 40kii maalin sanad bay la eg tahay, maalinna waxay la eg tahay bil bay la eg tahay, maalinna asbuuc bay la eg tahay. Asxaabu rasuulillah way weydeen, yaa rasuulallah, maalinta sanadka la eg seen u tukanaynaa? Wuxuu yidhi u qadara qadarkeedii, u qadara. Qadarkeedu waa maxay? Waa 12-kiisa in loo qadaro. Marka culimmadu waxay dhaheen waddanka ugu dhegan ee ugu dhow oo maalin iyo habeen hela ayuunbaa qofka loo qadaraya. Qublada, yacni in xaaskaaga aad shumido adigoo sooman, inaad mubaashara la samayso, inuu qofku sidaasoo kale uu sameeyo, waxaa la leeyahay si ahaan way bannaan tahay, laakiin waa karaahiyo qofkii shahwadiisu ay kacayso, waxaana suuragala inuu jimaac u yimaado, xaaraanna aad markaa iyadaa aad gasho. Rasuulku sala alla alay slam, Caaisha waxay tidhi waana shumin jiray annagoo sooman, laakiin kiineebaa rasuulka oo kale abay tiri, oo siduu naftiisa uga adkaa uga adag. Marka waa arrin adag bay ku xidhay. Marka sidaas daraaddeed baa fiican in maaragtay uu qofku la ilaashamo. Idinkoos qofku markuu sooman yahay xanta Iyo namiimada, isku dirka ummadda, caytanta, aflagaadada, kullu haadaa soomka way jarxinayaan, ajirkiisiina way kaa tirtirayaan. Waxaana rabaa qofka muslimkii inuu iska ilaaliyo arrimaha noocaas. Ugu dambayn, insha Allahu tacaala, dadka qaba neefta oo kale daawaa jira ay isticmaalaan oo qofka isagaa lagu buufiyo oo afka looga buufiya oo waxoogaa shucab alhawaa'iya waxa la yidhahdo u furta feeraha, waxoogaa furaysa. Daawada isagoo sooman ruuxa waa lagu buufin karaa. Waxaana weeye laysa aklan walaa sharaaban. Culimadu waxay dhahan laysa tacaaman walaa sharaaban, cuntona maa, cabitaanna maa, inamaa huwa hawaa, waa hawo oo keliya waxa uu qofku uu isku buufiyey. Marka loogama qiyaas qaadan karo nimankii sigaarka cabbi jiray, ma odhan karaan kanaan uga qiyaas qaadanaynaa. Waajib waxaa ku ah dadka sooman iyo kayrkoodba in Alla subxaanahu wa tacaala aan ka wada baqno, wixii Alla naga xarimay aan ka joogsanno, oo ay ka mid tahay aflaamta xunxun. Bisha Ramadaan dadka waxyaabaha dee waddamadii xitaa islaamka lagu mashquulin jiray, laakiin waxaad ogaataa adigoo ina shayga xaaraanta fiirsigiisu marnaba ayna kuu habboonayn, bannaanaynna, bisha Ramadaanna inay dembigeedu uu ka sii wen yahay. Adigoo af xidhan oo 17 saacadood sooman baa laga yaabaa inaad ajir la'aan haddana sooman tahay. Marka aan is ilaalina insha Allahu tacaala waxyaabaha indhaha ku dhacaya, waxyaabaha heesaha la dhegaysanayo, waxyaabaha hadallada xunxun ee naga fasahaadinaya, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala aan iska wada ilaalino. Ayuha almusalluun, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.